Aynu la soconno doorashadii Somaliland ka qabsoontay 31-kii May, isla markaasina lagu doortay golayaasha wakiilada iyo deegaanka dalka. Waxaa haatan laga joogaa muddo ku dhow 2 bilood, welina waxa aan qabsoomin fadhigii koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, balse loo dhegtaagayo in maalmaha soo socdaa fadhigaasi uu qabsoomo. Haddaba haatan waxaa khadka si toosa ugu jira aqoon-yahan Xasan Cali Dalaqey oo isagu ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Mudane, ugu horey kusoo dhawow telefishinka Sahan. Bal hadda aan ku bilaabe in waad la socotaa halka ay marayso arrinta shirguddoonka iyo loolankeedu, maxaa kaaga baxay?
Cabdiqani, adiga iyo Sahan TV iyo saxaafaddaba aad iyo aad baan u salaamayaa iyo bulshada reer Somaliland dhammaantoodba. Sidaynu wada ogsoonnahay, dalalka dimuquraadiga ama qaata habka dimuquraadiga ah waxaa lagu loolamaa kuraasta golaha baarlamanka, waxaana ku loolamaa xusbiyo.
Way.
Doorashadaa lagu loolamo golaha baarlamanka waxaa la ixtiraamaa aqlabiyadda baarlamanka xusbiyada ku soo baxa, hadday yihiin mucaaridka iyo hadday yihiin muxaafidkaba. Sidaynu wada ogsoonnahay, doorashadii dhacday 31-kii May sanadkanaynu ku jira 2021-ka waxaa ku guulaystay xusbiyada mucaaridka ah xildhibaanadii ugu badnaa golaha baarlamanka ama golaha wakiilada.
Way.
Labada xusbi ee UCID iyo Waddani waxay ku heshiiyeen ama ay isku bahaysteen in ay sharaxaan shirguddoonka golaha baarlamanka, waxaana xaq u leeyihiin, maadaama ay haystaan aqlabiyaddii golaha wakiilada, in ay soo sharaxaan shirguddoonka golaha wakiilada, waa marka la ixtiraamayo sharciyadda iyo dimuquraadiyadda. Xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa waxa u cuntami weyday inay xusbiyada mucaaridku ay shirguddoonka golaha wakiilada soo sharaxaan. Waxaanay sameeyeen xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu in ay u gacan haadiyaan xildhibaanadii ka soo baxay xusbiyada mucaaridka ah, xusbiga Waddani iyo xusbiga UCID, iyagoo ballanqaad maaliyadeed iyo manaasib kusoo xerogelinaya xusbiga Kulmiye.
Laakiin mudane, haddii aada la socoto, halka aan kaa dhex galay, haddii aada la socoto, xukuumaddu marar badan waxay iska leexisiiyey xusbigeedu in ay dhaqaale ku bixinayaan shirguddoonka iyo sidii ay u hantii lahaayeen.
Cabdiqani, waxa cad oo aan laga murmi karin, haddii ay xukuumadda iyo xusbiga Kulmiya ixtiraamayaan dimuquraadiyadda iyo xusbiyada dalka ka jira, maadaama ay xusbiyadii majoritygii golaha wakiilada ku guulaysteen, marka horeba waxay ahayd inay ixtiraamaan oo u haneeyaan inay xaq u leeyihiin inay sharaxaan shirguddoonka. Xukuumadda iyo xusbiga Kulmiya waxay leeyihiin annagu maanaan yeedhin xubnaha ka soo baxay xusbiyada mucaaridka ee iyagaa nagu soo biiray. Waxaana yidhahdaan xusbiyada mucaaridka garabba ayay u kala jabeen, guddoomiyaashoodiina lama socdaan. Xusbigu sidaynu wada ognahay waa xusbi administration iyo sharci leh, guddoomiyuu leeyahay. Markaa garab ama ashkhaas ka soo jabta, hadday xildhibaana yihiin iyo hadday ashkhaas xusbiga ka mida yihiin oo aan guddoomiye xusbiguna kula socon arrinkan, waxaa ceeb ku ah xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye inay iyagu foodo dalka iyo sharci darro ka abuuraan oo yidhahdaan qaybaa ka soo jabay xusbiyada mucaaridka ah. Taasina u noqon mayso mubarar ama cudurdaar shacabka reer Somaliland ay ku siiyaan inay xukuumaddu aanay maal iyo lacag iyo manaasib ku soo jiidanayn xildhibaanadii ka soo baxay. Sharciyanna xildhibaan xusbi ka soo baxay, haddii sida dhabta ah ee loo qeexayo dimuqraadiyaddu ku jirto, waa inuu jiraa sharci xakamaynaya xildhibaanku xusbiga ka soo baxay, xataa haddii uu shirguddoonka u codaynayo uu isagu rabo shakhsiyan, inaanu xusbigiisii intuu ka jabo aanu xusbiga muxaafidku qaadan, marka loo eego sharciyan.
Xildhibaanada haatan u kala wareegay xusbiyada ay ka soo baxeen iyo xusbiyada kale, waxaa ka mid ah xildhibaanka ka soo baxay deegaankaaga. Maxaa lagu macnayn karaa ee ka soo baxay xusbiga UCID, haatanna mar kale ka mid ah xildhibaanadan ku biiray xusbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, ee haatan u codaynaya guddoomiyaha xukuumadda iyo xusbigooda ay wadaan?
Xildhibaankaa ka soo baxay xusbiga UCID, habeenkii la shaaciyeyna u wareegay xusbiga Kulmiye, waxa weeyaan waa Maxamed Xasan Siciid. Xildhibaankaasi markiisii hore wuxuu ahaa xusbiga Kulmiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiga Kulmiyana isaga iyo jifadiisiiba waxay ka soo eriyeen xusbiga Kulmiye, waxaanay ku eedeeyeen in aanay soo saari karin jufadiisa xildhibaan xusbiga Kulmiye iska sharax, waayo beesha ama degaanka majoritigeedu waxay ka codeynayeen xusbiga Wadani, way ka codeeyeen.
Haddii bulshada deegaanku ay u codeynaysay xusbiga Wadani, islamarkaasina aanay soo bixin xildhibaanadii xusbiga Wadani oo uu soo baxay xildhibaan Maxamed oo isagu xusbiga UCID ka sharaxnaa, sidey taasi maxaa loo macnaysan karaa?
Waxaan ku caddaynayaa beeshu ama degaanku, sidaynu wada ognahay, doorashadu waxay ku dhacaysay hab qabiil, xildhibaanadana waxaa laga soo dooranayay degaano qabiil. Qabiilka ama degaanka ka soo jeedo Maxamed Xasan Siciid 85% codeeyeen xusbiga Wadani. Xildhibaankii ka sharaxnaa xusbiga Wadanina soomuu bixinoo wuu hadhay. Sababtuna waxa weeyaan xusbiga Wadani xusbi weyn oo culus oo tartanka xildhibaanada ka sharaxani ay cod badan ku soo baxayaan buu ahaa. Codka uu xildhibaanka deegaanka ka soo jeedaa uu ku hadhayna wuu ka badan yahay codka uu ku soo baxay Maxamed Xasan Siciid oo ka soo baxay xisbiga UCID. Waxaanu ku soo baxay Maxamed Xasan Siciid xildhibaan ama farakshar ama jajab ay xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Wadani isku qabsadeen oo uu xusbiga UCID ka faa'iidaystay ayuu ku soo baxay. Laakiin tira ahaan xildhibaankii deegaanka ka soo jeeda xusbiga Wadani ku hadhay ee aan soo bixin baa ka tira badnaa tirada codbixiyaasha. Waxaa soo dhoweeyey Injineer Faysal Cali Waraabe oo xusbiga UCUDa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtii, sharaf iyo karaamu ku mudan yahay. Haddaba dhibta dhacday waxa weeyaan markii Maxamed Xasan Siciid uu ku soo baxay faraksharkii jajabka ahaa oo uu weliba ugu dadaalay Injineer Faysal Cali Waraabe, isaga oo ixtiraamaya beesha iyo degaanka kuna mahadsan, wuxuu sameeyey Maxamed Xasan Siciid khiyaamo uu khiyaameeyey xusbigii UCID iyo jufadiisii soo dooratay ee xusbiga UCID iyo Faysal Cali Waraabe u geysay, iyaga oo runtii uu karaameeyey Injineer Faysal Cali Waraabe halkii.
Way tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ku aadan, adoo soo koobaya, maxay tahay soo jeedintaada ku aadan amuurtan la xidhiidha kalfadhigii golaha wakiilada oo ilaa haatan loo dheg taagayo?
Runtii waxaan kula talin lahaa inay ixtiraamaan dimuquraadiyadda, inay ixtiraamaan majority-ga, inay ixtiraamaan xusbiyada mucaaridka ah ee majority-ga golaha wakiilada ku guulaystay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.